Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha localka iyo kuwa internationalka, caruurta sharafta badan, qiimaha badan ee caruurteenna ee isaga yimi gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shaqaale weynaha wasaaradda oo xaqiiqdii awood badan saaray shirkan inuu qabsoomo, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta oo kale waxaa qaaradda Afrika laga xusaa maalinta carruurta Afrika, maalintaasoo Ururka Midowga Afrika u aqoonsaday sanadkii 1991 inay noqoto maalin gaar ah oo Afrika oo dhan. Maalintani waxay xidhiidh toosa la leedahay dhacdo dhacday 16-kii Juun 1976-kii, kana dhacday magaalada Soweto ee dalka South Africa, taas oo ay carruurtaasi ku doonayeen ama ku dalbanayeen cadaalad iyo waxbarasho, taasoo tacaddi loo geystay laguna laayay halkaa iyadaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa maanta oo aad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay shirkani inuu ku qabsoomo Somaliland, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto Afrika inteeda kale mooye Somaliland iyo Soomaaliya midnaba. Maanta farxad weyn bay noo tahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inay la kowsatay in shirkan maanta loo soo gudbiyo, awoodna uu yeesho inuu ku qabsoomo Somaliland gudaheeda, carruurteennuna ka qayb qaadato, farxadna kaga qayb qaataan, soo bandhigaan himilooyinkooda, aqoontooda aynu doonayno inaynu kobcinno oo aynu kor u qaadno. Waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane madaxweyne, waxaa ka go'an wasaaradda inaannu tamartayada iyo awooddayadaba isugu geyno sidii aynu carruurteenna kor ugu qaadi lahayn, hadday aqoon tahay, hadday horumarkooda kala tahay, hadday baridii farsamada gacanta oo kale tahay, intaba waxaanu awoodda siinaynaa oo aanu mar walba kala shaqaynaynaa wasaaradaha aanu line ministerka nahay, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, biyaha, iyo inaannu ka wada shaqayno ka hortagga ku yimaada tacadiga carruurta. Mudane madaxweyne, halkudhegga maanta aanu qaadanay waxaanu ku salaynay xaaladda iyo marxaladda aanu ku jirno. Waxaanaanu qaadanay oo aanu go'aan ka dhigannay maalgelinta ilmo kasta waa horumarka, waa horumar iyo ballanqaad mustaqbalka wanaagsan ee carruurteenna. Kolley hadal waa la soo yidhi, waa la soo badiyey. Markaa madaxweynuhu maadaama uu howlo kale leeyahay, anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad ka shaqaynaysaa waa horumarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa halkii aynu carruurtii weeye halkaynu taaganay ilaa halkii ugu sarraysay, inaad tahay qof awood gelinaya kana shaqaynaya 100%. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waanaanu kugu soo dhowaynaynaa si aad adna noogu gudbiso ood noogu dhiirigeliso carruurta iyo wixii aynu u qaban lahaynba.